Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa dowlad goboleedka Jubbaland oo markii ugu horreysay ka hadashay aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka qayb galayay kalfadhiga baarlamaanka dowladda Jubbaland oo maanta furmayey ayaa waxa uu markii ugu horreysay si cad u sheegay mowqifka Jubbaland ee aqoonsigii Somaliland la siiyey, isagoo fariin adag u diray maamulka iyo madaxda Somaliland. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood, wafuudda halkaasi gaaraysa iyo sidoo kale kuwa maanta markaasi la filayo saacadaha soo aadan inay gaaraan magaalada Laascaanood. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland sidoo kale ka baxaya shakhsiyaad iyo sidoo kale waxgarad saameyn leh, iyadoo goorshii horreysay oo shalay ah safar dhinaca dhulka ah ay halkaasi ku gaareen ciidamadii ugu badnaa ee PSF iyo sidoo kale siyaasiga lagu magacaabo Xasan Shiraabka oo isaguna halkaasi gaaray. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa Puntland mowqifkeeda maamulka waqooyi bari Soomaaliya ku wajahan iyo sidoo kale waxaa laga filan karo Deni inuu saacadaha soo socdo uu ka yidhaahdo. Xaaladda markaasi gudaha dalka Iiraan oo weji kala yeelatay, Bakistan oo 30,000 oo askari ku dhowaad geynaysa xadka ay la wadaagto Iiraan. Maxay tahay qorshaha Bakistan ee ka leedahay ciidamada halkaasi ay geenayso? Wararkaas ayaa daawad doontaa. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmoy Media. Haddii aad horey nula joogtayna waad ku mahadsan tahay oo fikirkaaga ayaad ku dhiiban kartaa qaybta faallada ee commentiga. Warbixintanna sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Waa hagaaga. Waxaa markii ugu horreysay aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland ka hadlay dowlad goboleedka Jubbaland oo tan iyo 26-kii bishii December aan wax war ah markaasi ka soo saarin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka qayb galay kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland oo maanta uu furay ayaa waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay, taasoo uu kaga hadlay guud ahaan xaaladda dalka, arrimaha cakiran ee doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir ee Villa Soomaaliya ay garwadeynka ka ahayd. Wuxuuna sidoo kale fariin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa marka hore khudbadiisa waxa uu ku bilaabay islamarkaana uu kaga hadlay xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland, arrimaha dhinaca abaaraha ee Jubbaland sida weyn u saameeyey, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo degmooyin muhiima. Waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee deegaanada Jubbaland iyo degmooyinkeeda saameysay, waxaana uu sheegay inay jirto xaalad bini-aadanimo oo adag. Markii uu xaaladaha abaareed iyo sidoo kale guud ahaan xaaladaha amni ee Jubbaland uu ka hadlay kadib, waxa uu si toosa weerar ugu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed ayaa waxa uu tilmaamay wixii ka dambeeya 20-ka bisha haddii Xasan laga waayo wax ficil ah oo ku aadan fariintii horey loogu diray shirkii Kismaayo, inay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo lagu badbaadinayo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale in dalka uu galo firaaq dastuuriya. Madaxweyne Axmed waxa uu yidhi, haddii 20-ka bisha la gaaro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga waayo jawaab cad, waxaan qaadi doonaa tallaabooyin adag oo dalka lagu badbaadinayo. Dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay tallaabooyinka ay Jubbaland qaadi karto, laakiin Jubbaland waxa ay sheegtay in madasha mustaqbalka Soomaaliya iyo iyagu heshiisyadii horey u gaareen ee dalka lagu badbaadin lahaa ay u qoran yihiin, kuwaasna ay ambaqaadi doonaan. Waxa uu ka hadlay sidoo kale xaaladda diblomaasiyadeed ee dalka uu wajahayo iyo sidoo kale aqoonsigii Somaliland. Waxa uu yidhi, dalka maanta waxa uu ka gudbay xaalad kastoo diblomaasiyadeed, mana lasii aqbali doono in xaalad diblomaasiyadeed oo keliya la taagnaado. Waxa uu sheegay in Somaliland wixii ka dhacay yihiin xadgudub liddi ku ah qarannimada, wadajirka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxauna yidhi, Somaliland waxaan leeyahay halka aad aadeen waxba idinkama jiraan, waxaana idinkugu baaqayaa in aad miiska wada hadalka wax ku raadisaan, midnimada Soomaaliyana ay tahay mid muqadasa. Waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha dowladda Jubbaland uu si cad u sheego mowqifka Jubbaland ee aqoonsigii Somaliland oo muddo dheer bulshada Soomaaliyeed ay ka dhul sugayeen, islamarkaana la isweydiinayay sababta Jubbaland ay u aamusan tahay. Madaxweyne Axmed waxa uu sheegay in midnimada Soomaaliya muqadas ay tahay, tallaabada Somaliland ee qaadayna ay tahay mid qaldan, islamarkaana dhanka ay aadeen aysan waxba ka jireen. Marka laga yimaado hadalka madaxweyne Axmed, waxaa sidoo kale isa soo taraya in dowladda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Puntland iyo madasha samata bixinta ay diyaarinayaan qorshe markaasi dalka lagu badbaadinayo, sida uu hadalka u dhigay.
Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto mowqifka Madaxweyne Axmed iyo sidoo kale aragtidiisa ku aadan dhinaca maamulka Somaliland ee la sheegay inuu aqoonsiga uu markaasi helaya. Waayahay, markana dhinacaas iyo Laascaanooda. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayay wufuud kala duwan. Shalay waxaa halkaasi gaaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta halkaasi gaaray shalay waxaa sidoo kale iyaguna markaasi ee qeyb ka ahaa dhankooda halkaasi soo gaaray siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda Puntland islamarkaana ah musharax madaxweyne maamulka Puntland, siyaasi si weyn saameyn ugu lehna deegaanada Puntland, ayaa waxa uu shalay halkaasi ku gaaray safar dhinaca dhulka isagoo ka ambabaxay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Sodaalka Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu noqday mid markaasi ibafur u noqday in ay halkaasi gaaraan siyaasiyiin iyo waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Dhinaca kale, shalay waxaa halkaasi gaaray ciidamadii ugu badnaa ee PSF oo Puntland kasoo jeeda, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada sugaya amniga deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Si guud amniga magaalada Laascaanood iyo deegaanada Waqooyi Bari ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo dhinaca kale markaasi ay halkaasi kusii qulqulayaan mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda geyiga Soomaalida. Mas-uuliyiinta ama waxgaradka la sugaya maanta waxaa ka mid ah Boqor Burhaan oo isagu markaasi la filayo inuu ka ambabaxay isaga iyo suldaanka guud ee deegaanada Puntland magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waxaana socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee socdaalka boqorka uu ku gaarayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in halkaasi ka baxaan xubno badan oo siyaasiyiina iyo waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo magaalada Laascaanood iyaguna ku wajahaan. Dhinaca kale waxaa la filayaa in maanta ay halkaasi gaaraan xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa dhankiisa la filayaa in gelinka dambe maanta uu halkaasi gaaro ama maalinimada Khamiista uu gelinkeeda hore halkaasi gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa waxaa la filayaa in maalinimada Sabtida ah uu halkaasi gaaro sida qorshaha uu yahay. Socdaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu daba socdaa dadaalla dowladda federaalk Soomaaliya ay dunidu ugu muujinayso in aysan jirin wax la yidhaahdo Somaliland, oo markaasi ay jiraan keliya gobollo markaasi doonaya in ay iyagu iskood uga go'aan Soomaaliya, taasna aysan suuragal ahayn. Laakiin dadka dega deegaanada Somaliland ama dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jiray dhammaantood aysan ku midaysnayn kala goynta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad markaasi u aragto xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, mas-uuliyiinta halkaasi gaaraya iyo sidoo kale go-aanka Siciid Cabdulaahi Deni. Mis leedahay waxaa iska lahaa libintan iyo sidoo kale inuu halkaasi gaaro Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse carada iyo sidoo kale siyaasad xumadiisa ayaa ka reebtay libintii uu lahaa inuu ku faano inuu maanta uu gaari waayo? Waa hagaag. Markana dhinacaasi Iiraan, dibadbaxyada ka soconaya gudaha dalka Iiraan ayaa noqday kuwa xarkaa goostay, iyadoo markaasi wararka halkaasi laga helaya ay tilmaamayaan inay ku geeriyoodeen ku dhowaad 2500 oo mudaaharaadayaala, kuwaas oo siyaabo kala duwan markaasi ugu nafwaayey dibadbaxyada halkaasi ka soconaya. Dad markaasi lagu qiyaasay malaayiin qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Iiraan, kuwaas oo weli ka qayb qaadanaya dibadbaxyada halkaasi ka socda. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in dhankeeda dibadbaxyadan ay ku jiraan gacmo shisheeye, waxayna sheegtay inay soo bandhigayso caddaymo iyo sidoo kale muuqaalo dhab ah oo muujinaya cidda markaasi ku lugta leh. Waxay sheegtay Iiraan inay markaasi ay dibadbaxyadan ku dhex jiraan dad iyagu burburinaya goobaha danta guud, goobaha ganacsiga iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa markii ugu horreysay waxa ay xadka ay la wadaagtay Iiraan ay geysay ciidamadii ugu badnaa. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, Muniir Asiib, ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamo loo diro xadka Bakistan. Wararku waxay tilmaamayaan in ku dhowaad 30,000 oo askari oo ciidamada Bakistan oo qaybahooda kala duwana la geeyay xadka Iiraan. Ilaa hadda ma cadda sababta dhabta ah ee ka dambaysa, laakiin wararku waxay tilmaamayaan in wicitaan uu ka helay Madaxweyne Donald Trump ay markaasi u muuqato inay daba socoto go-aanka ciidamada Bakistan ay ku geystay xadka Iiraan, taasoo lagu sheegay inay markaasi qayb ka tahay haddii uu dhaco howlgal dhinaca dhulka in Bakistan ay ku biiri doonto howlgalka uu Maraykanka halkaasi ka fulinayay xulufadiisa Israel ugu horreyso oo ay Bakistanna ku biiri.